Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Maalmihii u dambeysay waxaa dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ku sugnaa wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkaa kaga qayb galay shirka dowladaha caalamka oo maalintii shalay ka furmay magaalada Dubay. Waxa uu maanta kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkaasi, hadday noqon lahayd madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Sheekh Makhtuum iyo Sheekh Almansuur, oo iyagu kulamo la yeeshay. Haddaba dalka Maraykanka, magaalada Washington, waxaa khadka si toosa ugu jira oo aanu jecelnahay bal arrimihii iyo khudbadihii xitaa madaxweynaha Somaliland uu shalay ka jeediyay halkaasi inaanu la wadaagno, wax ka weydiino aqoon-yahan, siyaasi, falanqeeye Cabdirasaaq Cadami, oo xoghaye guudna ka ah ururka la yidhahdo Somalia Strategy Advisory Group, oo loo soo gaabiyo SLSAG, ururka la talinta iyo talabixinta Somaliland oo dalka Maraykanka ka dhisan, xaruntiisuna ay tahay magaalada Washington. Cabdirasaaq waa xogayaha guud, horena halkan waraysyo badan baanu la yeelanay. Indhaha ayuu ku hayay arrimaha halkaasi ka socday iyo waxaa kasoo cusboonaada, waxaana uu ku jiraa kooxaha Somaliland u ololeeyay islamarkaana jecel dalkooda inuu ictiraaf ka helo caalamka, wixii horumarana ay kala shaqeeyaan. Cabdirasaaq, kusoo dhawow Sahan TV.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa dhammaan Sahan TV, shaqaalaha, shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibadda. Aad baan salaamayaa, waana mahadsantaha soo dhaweynta wanaagsan.
Cabdirasaaq, ishaad ku haysay waana la socday sidaad maxay ahayday tiimamkiina Washington iyo Maraykanba jooga aa uga fal celinayseen ee u garab taagnaydeen howlihii Dubay ka socday ilaa imikana socda, oo ilaa 13-ka madaxweynuhu halkaa uu joogi doono. Bal marka hore dareenkiinu waa sidee shirkaasi Somaliland muhiimadda u lahaa? Bal marka hore nooga jawaab.
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta waa guul Somaliland soo hoyatay. Maanta waxaa xaqiiqa ah madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa wakti kooban gudaheed si guula ayuu oo u heer sareyso ayuu sare u qaaday muuqaalka Somaliland ee caalamka oo indhuhu maanta ku hayo. Waxaa kaloo caddaynaysa xiisadaha iyo dareenka hareereeyey shirweynihii adduunka ee Dubay ka dhacay 2025-ka ayaa caddayn arrintaa u ah, maadaama Soomaaliya Somaliland noqotay xudunta doodaha hogaamiyaasha caalamka ee maanta shirkaa ka jiray. Xiisadda maanta ka taagan halkaasi waxay ahayd hadalhaynta Somaliland. Diblomaasiyada firfircoon ayaa albaabada ayuu u furay madaxweynaha Somaliland maanta Somaliland, isagoo oo xoojiyey xidhiidhada sare, xidhiidho sare u qaadaya sumcadda caalamiga ah ee dalkeenna. Mid ka mid ah diblomaasiyaashii iyo muhiimantii ugu wanaagsanaa ee uu la kulmay wixii ka dhacay Dubay waxaa ka mid ah, saa sheegtay, inuu halkaa kula kulmay Sheekh Maxamed bin Rashaad oo ah amiirka Abu Dhabi. Dhinaca kale diblomaasiyada fara badan oo halkaa kula kulmay, kulan hoose iyo wadahadallo heer sare ah oo uu kula yeeshay hogaamiyaashii caalamka ee halkaa isugu yimina way jiraan, oo ay meesha ku kala kulmeen, madaxweynaha kulmeen. Marka waa arrin lagu faano weeye, madaxweynuhu guul buu soo hooyey arrintaa.
Waa tahay, sidaad sheegtay maanta madaxda uu la kulmay Sheekh Maxamed Rashiid Al Maktuum, oo dee mandaqadaasi Dubayna haysta, odayaasha u sarreeya dalkana ninka labaadna ka noqonaya. Shirkadda DP World iyana ay kaalin weyn ku leedahay. Waynu ognahay in ballaadhinta dekeda Berbera, isku xidhka wadada corridorka ee Berbera iyo Etoobiya ay iyo weliba ballaadhinta airportka Africa ugu dheere Berbera, oo ay saldhig weyn oo horena Maraykan iyo Ruushka u lahaan jireenna ah, sida ay u dhiseen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo arrimo badan oo kale oo ay caawimooyin ay ka geysteen. Maxaa laga fili karaa baa sida kulanka maanta ay wada yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Horta waxaa xaqiiqa ah, haddaad aragto siduu hadlay ninkii DP World ninka haysta, uu sheegay siduu ugu faraxsan yahay DP World inay Somaliland maalgashatay. Waxaa kaloo sheegay in shirweynaha dowladaha adduunka iyo DP World Waxay taageero muujiyeen Bariga Africa, waxay taageero muujiyeen Somaliland, waxaana fikraddan la abuuray sanado ka hor ayay sheegeen. Sida guddoomiyuhu og yahay ama uu sheegay, si loo ogaado gobolka Bariga Africa sidii uu yahay saldhig istraatiijiya horumar kobcaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in in badan waxaa la ilaaliyaa dhaqaalaha caalamka, laakiin tani waxay uu sheegay inay suuq ka badan yihiin ilaa 500 oo milyan oo macaamiila iyo inay dhaqaale kasoo kordhiyeen. Waxay kaloo sheegeen in sanadkii lasoo dhaafay, 20kii sano ugu dambeeyey, in ilaa iyo isticmaalka uu kor u kacay 9% dadka isticmaala dekedahan. Marka waxaa xaqiijinaysaa inay maalgashigan Ethiopia dekeda Berbera laga galay in DP way aad iyo aad ugu taageertay oo ay leedahay adduunku Somaliland in la maalgashado, la aamini karo, xoolo gelin karo. 500 milyan oo lacag ku dhow 400 gaadhaysa, 500 milyan gaadhaysa inay gashadeen ayay ku halkaa ka xaqiijiyeen.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland khudbadii shalay uu kusoo darsaday, markaa wariyuhu su-aasha uu diray banalka ay fadhiyaan, in xidhiidh wanaagsan ay caalamka la leeyihiin iyo dalalka caalamka iyo UN-ta, islamarkaana dalalka ay xidhiidhka fiican la leeyihiin Maraykanka iyo Britishku ay ka mid yihiin, Britain ay ka mid tahay. Marka USA markuu soo qaatay waxaa xitaa uu raaciyey arrimahan imika aa wadaan idinku laftiinu ee aa ka shaqaynayseen ee dhinaca madaxweynahan cusub ee Maraykanka Donald Trump iyo State Departmentkiisa idinkuna aa kala shaqaynaysaan, inuu soo hadal qaado yidhi dalka koowaad ee na aqoonsada waxaanu uu noqon doonaa dalka Maraykanka iyo xukuumadda Donald Trump. Arrinkaa maxaa idinka baxay?
Madaxweynaha su-aal baa la weydiiyey odhanaysa waxaad ka filaysaan Maraykanka ama fursado furaya oo fursad oo ah muddo si rasmi ah idin aqoonsada, maxaad ka filaysaan baa le Maraykanka. Runtii madaxweynuhu su-aashaas si wanaagsan buu uga jawaabay. Madaxweynuhu wuxuu qeexay in go'aamada madaxweynaha Trump ee xagga ganacsiga inuu nin ganacsi yahay, xataa marka loo eego buu yidhi xulafada sida Canada iyo Yurubka, Midowga Yurub, waxay u muuqdaan kuwo ganacsiga caalamka saameeya. Marka su-aasha la weydiiyey maxaad arrinta ka filaysa baa leeyahay. Marka wuxuu madaxweynuhu ka raaciyey inuu leeyahay Trump wuxuu rabaa ganacsi cadaalad ah ama xor ah oo keliya. Wuxuu rabaa in suuqyada Maraykanka furmaan, sidaa darteed suuqyada kale oo caalamku ayaguna ay u furmaan Maraykanka, ayaguna furaan. Marka madaxweynuhu hadalkiisa wuxuu kusoo gabagay waxaan rajaynayaa in xiriirka Somaliland iyo Maraykanku sii xoog yeesho. Waxaa kaluu sheegay in ay muhiim tahay in caalamka iyo casimadaha Maraykanka uga imanaya ay jiraan oo ay jiraan casimada Maraykanka kusoo casimaya. Marka madaxweynuhu aad buu arrintaa uu soo dhaweeyey, aanu xaqiijiyey inay jiraan casimado uga imanaya Maraykanka. Aad buu arrintaa usoo dhaweeyey, aad buu soo dhaweeyey in madaxweynaha Trump la shaqeeyo, aad buu soo dhaweeyey in ay caalamka ka go'an tahay Somaliland in suuqyada loo furo, Maraykanka suuqiisa loo furo. Annaga waxyaabahaanu ka hadlaynay, aanu ka sheekeyn jirnay, aanu odhan jirnay Maraykanka waa in suuq loo furaa, inakuna suuqeena inoo furaan. Madaxweynuhu arrintaa aad buu ugu mahadsan yahay, arrintaa dhowr jeer ku celiyey.
Ugu dambeyntii Cabdirasaaq, maadaama diblomaasi tahay, siyaasi tahay, aqoon-yahan tahay, arrimahaasoo dhan aad ku guda jirto oo aada uga shaqayso Somaliland siday ixtiraaf u heli lahayd, adduunka uga mid noqon lahayd, dadkeedu wax u wada qabsan lahaa, nabadgelyada usii xoojin lahayd, waxaasoo dhan maadaama aad ku guda jirto, fursaddani Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Waa su-aal muhiim weye. Horta maxaa su-aasha waxaa weeye, Imaaraadka iyo dowladaha Maraykanku maxay Somaliland ka doonayaan? Maxaa soo jiitay maanta? Jawaabtu waa very simple, waana hawl fududahay. Somaliland waxay ku taallaa goob strategy ah, waxaanay leedahay 814 kilomitir oo xeeba oo ku taala gacanka Carbeed. Dekadda iyo garoonka Berbera oo muhiim ku yaala, waxaana hore u isticmaali jiray Maraykanka iyo Ruushka intii lagu jiray dagaalkii qoqobnaa, dagaalkii qabooba intii lagu jiray, taasoo muujinaysa muhiimadda iyo istiraatiijiyada aynu leenahay.
Dagaalkii qaboobaa, dagaalkii qaboobaa.
Marka muhiimadda waxa weeye waa maadaama aynu bogcad baynu ku taallaa muhiima, bogcad sida wuxuu u qeexay ninka DP World haysta, sida uu qeexay bogcad muhiima, waxaa ninkaas qeexay Somaliland, wuxuu yidhi dal yar maaha, waxay sare u dhaafeen 4 milyan oo qof oo ganacsado badan buu yidhi ayay sare u dhaafeen. Wuxuu kaloo qeexay in ay dal ku xidhan yihiin Ethiopia bilaabada, in dalkaasi uu yahay 110 milyan oo qof, in dalkaasi u baahan yahay ganacsi, in dalkaasi u baahan yahay xidhiidh. Adduunkuna maanta sida la xaqiisay uu gartay ama adduunku aqoonsan yahay maanta waa la soo dhaafay waxyaabihii dagaaladii iyo kii qaboobaa, waa la soo dhaafay. Waxaa lagu dadaalayaa maanta waa ganacsi. Meesha ganacsi ka jiro waxaa la ogyahay oo la qeexay in ganacsiga iyo dhaqaalaha Ethiopia uu 9% sanad walba sare u kaco. Maadaama ay taa tahay, Maraykanka, Ingiriiska, Carabaha, dowladada waxay doonayaan suuqgeyn baa la wada doonayaa, ilaa China suuqgeyn baa la doonayaa. Dalka maanta loo hayo ee wax laga iibin karaa ee hadda wadamadan iyo East Africa ku yaallaa waa Somaliland iyo Ethiopia. Xiriirkaasaa muhiima. Waxaa la ogaaday meesha keliya ee nabadda ah ee ogol ee ganacsi laga samayn karo, ee dadkooda ogol yihiin, ee dadkooda wanaag diidayaan, ee dalkooda aan xumaato laga helaynin, ee dalkooda xidhiir la samayn karo, ee dalkooda suuq furan laga heli karo, ee dalkooda u furan ganacsiga, uma fircoon ganacsiga soo dhaweynta leh ee wanaag la samayn karo waxa waa Somaliland weeye. Marka way u baahan tahay, ayagaa u baahan maanta Somaliland in lala shaqeeyo. Innaka ah xiriirkiya, innaka ah gatewaygii albaabkii laga gelayay maanta halkay u socdaan innaka ah. Innakana waxa weeye maanta haddaynu Somaliland nahay, waxaa inoo kara shaqa la'aan baa, shaqa abuur baa inooga dhalan karta, barnaamij baa inooga dhalan karta. Marka dowladdeena iyo shacabkeena iyo ummaddeena haddaynu sii wadno dadaalkaa wanaagsan, kartida wanaagsan, dimuqraadiya wanaagsan, aynu wada dhaqankaa wanaagsan, heshiisyada wanaagsan aynu gelayno, aad baa laynoo soo jiidanayaa. Midda kale, nimanka dadka maalgashi doonaya dalka inay maalgashadaan waa in la soo dhaweeyaa. Maaha inaynu isiibino maaha, laakiin waxa dalkeena wax ku soo kordhinaya, shaqo abuuraya, warshada keenaya. Waxaa laga xaqiijiyo kale shirka maanta waxaa laga dhawaajiyey ninkii dib walba haysta, wuxuu ka dhawaajiyey inay doonayaan shirkado ama warshado inay ka furaan Somaliland, aanay u socdo qorshihii warshadaha lagu furayey oo ay Somaliland ka furayaan. Warshadahaas waxay keenayaan shaqo abuur, waxay keenayaan ganacsi, waxay keenayaan horumar. Marka waa lainoo soo jeedaa maanta, meel muhiimaynu ku naalaa dalkeenana maanta waa inaynu tusnaa inakoo isku duubnimaana keeni karta, inakoo isku duuban, dowladdeena ogol, dalkeena ogol, dalkeena qof kastoo Somaliland maanta wanaagga Somaliland waa inuu iska taagaa, meel iska taagaa inuu maanta qof kastoo Somaliland waa inuu isku duubnaana, gacmaha isqabsanaa.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay.
Waana mahadsanta.
Marka international relationski laga hadlaya, xiriirka caalamiga iyo foreign policyga, siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi waxaa jaangooya siyaasadda arrimaha gudaha. Haddii siyaasadda arrimaha guduhu ay fadhido, ta dibadduna waxay noqonaysaa mid cirka u kacda. Ma muuqataa in dhowrkii bilood ee uu madaxweyne ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida Somaliland gudaheeda imika laga dareemayo in siyaasaddii gudaha iyo isjiidadkii meeshii ka baxay oo dadka reer Somaliland u jeesteen in ay adduunka wax la qabsadaan, taasina ay sabab u tahay ta imika keentay in siyaasaddii arrimaha dibaddu ay kor u kacdo, furfuraato?
Siyaasadda dibadda waa wanaagsan tahay runtii. Waxaan ogahay Ambassador Bashiir Goth oo halkan jooga iyo ninkan magacaabay wasiirka arrimaha dibadda isaga loo magacaabay, shaqadooda way socotaa. Madaxweynuhu nimanka hadda isaga iminka magacaawday oo inuu nimanka shaqadu magacaabay, hawshoodana shaqa wanaagsan bay maraysaa, jeclay sana warkaayo meel wanaagsan bay maraysaa. Arrimaha gudaha haddaan soo noqdo, arrimaha guduhu, innaka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa muhiim inaynu ammaanka ilaalino. Ammaanka kuwa dal aan ammaan ahayn oo ammaankiisu aanay sugnayn laguma soo dhiiranayo. Marka horta kowka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa gudaha ammaanka waa inay ilaalisa weeye. Ammaanka wasaaradda qura maaha, hadda shacabka Somaliland oo dhan baa inankaa wada wasiiraha, inankaa wada ciidamada. Marka ammaanku waa muhiim weeye. Haddii ammaankaagu la adkeeyo oo ammaankaagu adag yahay, Waxay ka mid noqonaysaa arrimaha dibadduna waa hagaagaysaa, arrimaha dibadduna socodada soo kacaysa, waxay waddan ammaana la aamini kara noqonaysaa. Marka waan ogahay madaxweynuhu inuu dowladdu cusub tahay, inay weli 90kii cishaanay gaadhin, laakiin ilaa iminka sano gacanta ku hayno aan ognahay meel wanaagsan bay tii ammaanka gudaha iyo tii dibadda maraysaa.
Waa tahay, adii aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan siyaasi Cabdirasaaq Cadami oo magaalada Washington ee dalka Maraykanka xaruntiisa ah khadka telefoonka si toosa ugu jiray. Cabdirasaaq waxa weeyaan xogayaha guud ee ururka Somaliland Strategy Advisory Group oo dalkaasi ka dhisan, islamarkaana arrimaha Somaliland dhinaca siyaasadda, dhinaca humanitarianka iyo dhinaca kale ee horumarka ka shaqeeya. Iminkana arrimaha ictiraafka ay si weyn ugu jiraan. Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan aad kulanka madaxweynaha iyo khudbadihiisii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta aada u iftiimisay.
Mahadsantahay dhammaan shacabka Somaliland iyo telefishinka Sahan baan idin salaamaya. Waa asalaamu calaykum.